Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr qiimaha qaahinka mudan meel kasta aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaac Sheek. Waa Shaac Sheek, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah xisiisa xambaarsan rabaa ka hadlo dadka reer Muqdisho laga soo fasaxay xabsi xawada kadib markii maalin qura uu ka maqnaa aaladda internetka. Sidoo kale barnaamijkayga waxaan inkugu hayaa arooskii ugu shidnaa abid oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo fanaaniin caan oo halkaasi ku kulmay.
Suuradaada jeceliya, murugtaada nacabiya, farxadaada jeceliya.
Hagaag saaxiibayaal, ee dad ku sugan magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ayaa ila soo wadaagay muuqaalo ku saabsan aroos ka dhacay ama ka qarxay magaalada Hargeysa. Deetana waxaan baaray arooskaasi dadkii macnaha meesha ku kulmay, maadaama xogta qaaska lala soo wadaaga ama sida ciwaan kasoo aragteen ay ahayd in halkaasi ay ku kulmeen fanaaniin caana, islamarkaana geyga Somaliland laga yaqaanayo Somaliweyn intaba. Inkasta oo dadka xogta ila soo wadaagay ay sheegaan in halkaasi ay ka dhacday macnaha xog xasaasi ah. Marka inta badanna ma jecli markaan barnaamij soo gudbina, waxaan jeclahay in xogta aan helo aanan baaris ku sameeyo, kadibna dadka igu xiran aan la wadaago, sababtoo ah aad bay u fiican tahay marka aad xog hesho inaad xogtu xitaa iska xaqiijiso, sababtoo ah dadka aniga daawanaya waxa ay ii yihiin nambarka koowaad oo ah dadka aan rabo inaan aniga biri aan ayaga wax ku noqdo, sababtoo ah haddii aan waxaanan hubi idiin soo gudbiyo, aniga muuqaalada dambe ayay dib ku keeni doontaa. Marka inkastoo aan xaqiiqo ama baaris dheeraada aan sameeyey si aan barnaamijkaasi u xaqiijiyo, haddana waan waayey cid macnaha cidda xogta la soo wadaagtay ka baxsan oo waxaas ii xaqiijisa. Laakiin markii aan baaray ama muuqaaladii dad kamid ah youtuberska ee Hargeysa ka howlgalo kale aan muuqaaladii daawaday ay soo geliyeen, sida aad shada ka aragtaan oo kale, macnaha waan ka dhex waayey oo muuqaalka ka dhex waayey. Laakiin xogtii la ii soo gudbiyey iyo baaristii aan sameeyey waxay u ekaatay macnaha wax isle. Xogtaas wax kale ma ahan, qof ka mid ah saaxiibadii ama dadka igu xiran ayaa ii soo diray muuqaalo aroos shidan oo ka qarxay magaalada Hargeysa. Arooskaas waxaa ku sugnaa Maxamed Saciid BK, Ugbaad Aragsan iyo fanaaniin kale oo caan oo hadda haddaan iraahdo hal iyo laba halkan aan kusoo gudbinaya aan aaminsanahay inaan wax ka tagayo. Laakiin boqorka codka BK, sidaan hore kugu sheegay, maa wax la iloobi karayo. Baraagsan oo barnaamijka asigu intiisa badan baa xogta ay ku saabsan tahay. Hagaag, qof ayaa isoo diray muuqaalkan arkaysaan. Kadibna muuqaalkan markuu isoo diray waxa uu sheegay in arooskaasi loogu yeeray fanaaniinta Somaliland oo dhan dhammaantood looga wacay. Deetana markii ay imaadeen in koox uu hogaaminaya Qamar Suugaani ay arooskaasi ka qaybgeli waayeen sababo jira awgood. Haddaba sababta ay ka qaybgeli waayeen maxay tahay? Sabab kale ma ahan, arooskaasi dabcan qofkii dhiganayay dabcan wuxuu casuumay fanaaniin badan oo kamid yahay Qamar Suugaani, sidoo kale ay kamid tahay Ugbaad Aragsan, ay kamid tahay oo kamid yahay Maxamed Saciid BK iyo fanaaniin badan oo adiga aanan halkan kusoo koobi karin baa la casuumay. Qaarkood sida Xariir oo kale, Suldaan Siraar oo kale, adi qaarkood way ka cudur daateen in arooskan imaadaan, waqtiguna uu saamay, qaarkoodna waa ay kasoo qayb galeen. Group marka group uu la socday ee Qamar Suugaani ayaa markii arooska yimaadeen iska laabteen. Sababta laigu sheegay macnaha iskaga laabteen, waxaa laigu sheegay in arooskaasi ay qayb ka ahayd Ugbaad Aragsan, maadaama halkaasna heese aroos, lamaanayaal, wax walba lagu qaadayay. Qamar Suugaani ayaa macnaha doortay inuu halkaasi iska laabto, qoladii casuuntana uu ku cudur daartay inuusan halkaasi ka qayb geli karin, maadaama adiga waxyaaba badan uu ku sameeyey dadka xogta la wadaag sida ay ii sheegeen. Marka anigu waxaan isweydiiyey markaan xogtaas helay kadib, macnaha fankiiba waxa u noqday macnaha dareen gaar ah. Tusaale kale, haddii qof wax idin kala dhexeeyeen aad kala tagtaan, sheekadaasi filimkaasi wax hadda dhammaaday oo aan halkan inaan hal iyo laba ku idhahdo ma ahan, waa shay kasoo gabagabaday oo aan jiitan lahayn. Laakiin waxyaabaha isweydiiya waxaa ka mid ah sababta fanka Soomaaliyeed usii foolxumaanaya maalin maalinta ka dambaysa inay tahay qisas ama qisooyinka lifetimeka caadigaa jira in fankii Soomaaliyeed oo lagu hadlagalayo kale. Haddii aad qof micnaha wax idinka dhexeeyo kale aad kala tagteen, dabcan haddaad shaqo isugu imaataan, ani ahaan ma ila habboon inaad qofka shaqadii haddana aad ku kala tagtaan. Wagaag, markana reer Muqdisho, dhalinyarada reer Muqdisho ayaa iminka aan la hadlaya waxa ay mid mid ugu soo birayaan ama hawada qadka dib ugu soo laabanayaan kadib markii ay kasoo baxeen xabsi dheer oo muddo maalin iyo bar ay ku jireen, taasoo loo sabeeyey in gebi ahaanba aaladii qadka laga jartay ama aaladii internetka la waayay meelo kamid ah ee magaalada Muqdisho. Tusaale kale, shirkadii weyneed Hormuud ee GPRS ku shaqeynayso dhan ayaa gebi ahaanba hawada isaga baxay. Sababta waxaa lagu yeedhiyey in duufaano iyo dabaylo jira awgood, inkastoo duufaano xoog leh aan soo sheegay, laakiin dabaylo jira awgood ay dhaceen. Arrintan ma ahan markii ugu horreysay sidaan oo kale. Sanado kahor, aan idhaahdee 2 sano kahor, ayay sidaan oo kale markii qadka reer Muqdisho hawada laga waayay, Facebook iyo YouTube waxaa caddaatay dadka reer Muqdisho dartood in loo joogo. Macnaha reer Muqdisho la-aantood YouTube iyo Facebook ma shidnaadeen, sababtoo ah xalay keliya ah ayaa laga dareemay. Welcome back ayaan leeyahay. Aad baad mahadsantaa daawashada muuqaalka Shac Sheegla sidaa muuqaalda baxsan.